Waxaa meel wanaagsan maraya dayactirka iyo dhismaha garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho. Garoonkan oo ah midka ugu weyn dalkeena ayaa waxaa haatan u harsan wax yar yar iyo in la dhigo cawska macmalka ee lagu ciyaaro. Waxaa dhammaadka sanadkii hore 2019 booqday madaxda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo dhalinyarada ka timid waddanka UK, iyagoo sanadkii labaad booqasho iyo indho-indheyn ku tagay tuulada ciyaaraha. Waxayna Goobjoog u sheegeen in wax badan oo la taaban karo laga bedelay garoonka ugu weyn Soomaaliya tan iyo bishii Agast 2018, markaas oo ay ciidamada AMISOM ku wareejiyeen dowladda Soomaaliya.
Sanadka hore geedaa ka bixi jiray, marka meel lagu socon karo ma ahaynin, wax dhismo dhan ma ujeedin. Haddana sanadkan maxaa arkaysaa stadium kusoo noqonayso oo adi 70% mujeeda oo dhamaystirkiis marooy waay. So marka adduunka dhan kaasaa sugayna stadiumkaas intee noola furo, soo qaranka iyo dad kale adduunka noogu imaada meeshaas noogula cayaaraan, si soo Soomaaliya toos toos u socno.
Allah saas ma u weynaaye, maasha Allah, qurax keli waaye, laakiin wax badan u dhiman. Markaas waxaas hadaa la dhex geliyo oo garoonka nadiif laga dhigo, markaas maasha Allah garoon fiican ay noqonaysaa.
Garoon weyn waaye. Ani garoonka Arsenal gurigay ku dhow isku mid waaye, because Arsenal u qaataa 60,000 camal iyo Muqdisho garoon weyn waa.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta dalka Cabdiqani Siciid Carab ayaa sheegay marka la dhammeeyo howlaha ka socda garoonka uu xiriirka ku qaban doono tartamada kala duwan ee kubadda cagta gudaha, maadaama iminka ay jirto baahi badan oo dhinaca garoomada.
Booqasho waa ku tegay, waa soo fiirinay garoonkana dayactirkiisa. Hadda waxaa moodaa wax oo muuqda in ay dowladdu ka qabatay, wax muuqdaa runtii laga qabtay. Annagana hadda waxaan sugaynaa xilliga ay gabagabayn doonaan dayactirka ku socda. Ka xiriir kubad ahaan hadda waxaan isku diyaarinaynaa sida garoonkaas u isticmaali lahayn uguna qaban lahayn wixii loogu talagalay oo ahaa in horyaaladii dalka lagu ciyaaro, in cayaarihii dibadda hadday macquul noo noqoto garoonka lagu ciyaari lahaa waaye, in kooxihii ay helaan haddii horyaalkii aan shalay ku wadnay hal garoon ama laba garoon, garoon saddexaad haddaan helno, waxaa micnaha si habsameyn noogu socon doona tartamada xiriirka uu badin lahaa ayaa suurtagal u tahay. Haddii garoomada bataan, tartamadaa badanaya, horyaalkiina wuxuu noqonayaa waqtigii uu socday waqti ka gaaban noo socon doonaa. Haddii horyaalka la dheeli jiray usbuuci 5 maalin, waxaa noo soo socota markaas haddaan garoonkan helno in 3 maalin la dheelo, saddexdaas maalin labada garoon lagu kala dheelo, ayadoo markaas nasiinadan kooxaha ay fiicnaanayso oo wiigii in fiican ay nasanayso, tirada cayaaraha la dheelayan ay badan doonaan. Marka garoonka faa'iido badan ku fadhiyaa. Waxaan hadda sugaynaa markii ay gacanta laga qaado inaan annaguna u diyaar garowno sidii cayaarahan ugu abaabuli lahayn.
Istaadiga Muqdisho oo la dhisay sanadii 1978-dii ayaa lagu qaban jiray in badan oo ka mid ah ciyaaraha kubadda cagta, kolayga, miiska, dabaasha iyo kuwo kale oo tiro badan. Waxaana waayajoogii hore ay bogaadinayaan howlaha dib u dhiska ee ka socda tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho.
Stadium Muqdisho burbur aa ka dambe, yani saa ani ku uga tagay ma aha, is different, laakiin hadda dibaa loo soo dhisayaa. Wallahi aad ugu farxan horta. Stadium Muqdisho wuxuu ahaa garoonka ugu weynaa Africa. Even dhalinyarada xataa yani markay arkeen, waxay ku dheeli jireen Stadium Banaadir ay ku ciyaareen, laakiin kan markay arkeen aad ugu farxeen.
Stadium Muqdisho last year markaa imaanayna qashinan ka aruurinay. This year markaa tagnay qashin iska dhaafee, meesha aan tagnaba nadiif ay ahaydba. Marka waxaa mahaddaas iskale Ilaah iskale.
Dad badan ayaa u arkaa garoonkan inuu wax badan ka tari doono guulaha xulka qaranka iyo kooxaha kubadda cagta ee aadaya tartamada dibadda, iyagoo iminka rajeynaya in garoonkan uu dib u soo celiyo tartamadii kala duwanaa uu martigelin jiray barisamaadkii. Waxaana dhalinyarada qaar ay aad u xiiseynayaan inay ku ciyaaraan tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho.